Ogaadeenku is qarxinayay inuu filinkii Ogaadayaan wadnaa, hadda filinkii Ethiopian wadnaa marka.
Ha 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 ha. Hadda marka dhaqankii sheekadii dhinaca kale idinka bilaabatay weeye.
Ma hadda dhinaca kale, hadda shaar baa la isku xidhanaya, shaar baa tuulo yar baad igu qabsata, shaarkaan ku xidhanaya, ma garat?
Wey.
Filimka
Aynu siina Maxamed hadda ii joog, ii joog.
Marka Maxamed loo dhiibanaa ninka, bal ninka Awriyo soo
Maxamed baan u dhiibanaa. Maxamed oo balqaadayna.
Bal siida, bal Maxamed, siida, siida kole meesha sheeko ma ku hayna.
Garanaysa bahalkan isku celcelinay dee laba ninoo, ma garanaysaa, waxaa tihiin isla iyagiiyo, ma garatay niyow maanta
Sidii saaqaan u sheekaysanayne, ku soco raallahu.
Maanta dee horta xaaladihii dhacay iyo dee horta odayaasha meesha kuu saaran, ma garanaysaa, Cabdikariinow?
Ha, odayaasha meesha ii saaran, ha.
Soo celi dee, ma anaga aragna oo mad ka qaado.
Hadda waa loo meedhe, way hadleen, waa loo meedhe.
Maaha.
Way hadleen hadda, waxay yidhahdeen.
Inaadeer khallow, dee adigaagii dowlad deegaanka joogay baa waxba kala garanayay. Waxay filankaagu nimankan inaadeer odayaashii reer Sheekh Isaxaaq ee reer Sheekh Isaxaaq dee Itoobiyana waa degaa, dee Somalilandna waa degaa, ma garanaysaa? Filikay dee idiga dabageenaya inaad waxba faahsanayn baa arkayaa. Reer Sheekh Isaxaaq labada deegaanba inaadeer waa degaa. Odayaashan maanta Jigjiga caawa ka soo hadlaya aad arkaysaa waa odayaashii reer Sheekh Isaxaaq ee Hargeysa ka tegey, Somalilandna ka tegey. Nimankaasina waxa weeye niman gaashaame ka yimid oo dee, ma garanaysaa, aag dee furi dagaal iyo soo dhex dee galay dad islaynaya, ma garato, lala haaday dee weligeed baa laisla haadi jiro niman deegaanka nimantii, ma garanaysaa, Etoobiyaana dulkoodii lagu xidhay. Inaad marka intaa laga yimaado nimankaa Cagdheer, inaadeer nimankaa Cagdheer dee markii hore waxay odogeydeenoo dee dacwaleydaa waxa ka dhacay Arab bay iskaleen, Arab bay yidhaahdeen. Mar waxay yidhahdeen waa ciidankii Somaliland oo dirayskii soo bedeshay, mar waxay yidhaahdeen waa Isaaqoo dhan ba sukaayo soo raacay, oo ti dee taliyaashoodii iyo korneyladoodii dee meesha lagu cunayay, Ilaahay iyo ummadiisuba dee makhraati ka ahayd, dee isbuuc xitaa lakamay soo wareegin, ma garanaysa. Wixii intaa ka dambeeyey markii xaaladii arkeenay, xabadii Arab arkeen, Arab waxa weeye qoodha weeye, Cisaaq weeye, waa adkahayaga weeye, ma garat. Liyu booliskii la qabtay hadda, Cabdikariin, haddaan lambar kaa hayo ama meelaan wax kugu soo diri karayo, Ilaahayga waa
Maanta ma waxaad qabateen, ma maxaabiis baad qabataan mise waxaan waa iska rabaa inaad waa riwaayada been badan baad sheegtaan, idinka laydinma aamini karin.
Inaadeer dee Qaali, waaniga kule meel lagugu soo diri karaya, hadda kugu soo diray, hadda kuu soo diri lahaa, ma garanaysa.
May horta TikTok waan joogaa iyo Facebook, nin naga war badan male, waxaan hadday sax yihiin waynu qaadanaynaa, ma garata.
Yaa horta marka Dee meesha horta Cabdikariin inta badan dee dhexdhexaadiyaaba kugu aqaano, xitaa aan dhulbaato qorin dee, ma garanaysa, markuu doono, ma garat. Warkaa ninkan waxba ninkan siduu de Ilaahay adla kugu ogyahay waad ogtahay oo dee miiryahay taa waa daawata. Haddaad aragna dee maad arag, haddaad aragina dee annagaa, ma garanaysaa, imika way iskugu jirnaa dee meesha ta TikTok ay tiri Facebook kala qoranayo number baa annagaa dee kuu soo yaacinayna, ma garat. Sheekaa kuu waday Cabdikariin oo sheekaa kuu wadaye, nimankii Cagdheer usbuucii dhaweyda wixii ka yeedhay way maqlaysay. Ciidankii Somaliland baa waxa weeye dareyskii soo bedeshay, waxaan Arab ka weynaba Somaliland baa ciidan waxa kuwii dee dhurayay, korneyladooda la dilayay, dadkooda la dilayay, maxaabiistooda lasoo qabanayay. Annagu intaanu xadka ka talowno deegaanka keliya waxaan nahay dhul Etoobiya intuu u talaabo Etoobiyaan iyo waxa weeyaan wixii joogaba dee, ma garanaysa, ama deegaanka Somali State ba ahaadaan, wixii jooga kula dagaalama. Bal waxaad sheegtaa kilarka keliya ama dowladda keliya ama waxa weeye maamulka keliya saa doontaan u fahano ee Soomaaliya intuu dowlad deegaanka Ogaadeen iyo aba dhulka weynaha Etoobiya intuu u talaabo xabad ka dhex ridi kara, New Bolis ku dhex dili kara, ku qawrici kara deegaankiisii waxa weeye ilaa hadda jooga meeshii maasaaka la isku laayay ay subaxii ay soo weerareen, markiiba daba kuwa iskaga cararay, halkaasaa jidgoyo loo galo.
Ma idinkaa jooga hadda marka dawacaley, ma idinkaa haysta caawa?
Inaad raay horta way iga dhex gelin, way ku waxaasoo dhan Cabdiqaro habeen dambe wallahi baana ku soo qabsanay haddaa waxaasoo dhan ku tusi waayo beenaan arag.
Waaya waaya. Idinku hadda idinkaa meeshii jooga soo maaha?
Annagaa meesha idin joogna. Weligay taariikhda, weligeed taariikhda may dhicin.
War Horn Cable TV muna arag ninkani.
Inaadeer way dee Raamiyo.
Ma uu arag. Horn Cable baaba meeshii soo sawirtay, meeshii dadkii cadaab baa ka dhacday.
Maya.
Been baa inaad
Daaya Maxamed, idaacad gaar u dhegeysta, ku soco Maxamed.
Idaacadda gaar odaygu dhegeystaa, waaya, iska wadnaada.
Idaacadda UK baa dhegeystaa maye. Ii dhegeysta inaad nimankaasi.
Arab intay xabadoodii ka yaabeen de waxay gureen Ilaahay iyo madiisa markhaati bay ka ahaayeen. Argagixisaa deegaanka soo gashay, waxani waxa weeye Arab ka weyne argagixisay soo qaxaysteen ina godanaha argagixisaa haajara iyo Arab ka soo jeeda. Waxaa ma fahmaysaa filimaanta argagixisaa deegaanka soo gashay Soomaalida kalaa lagu jabsadaa de anagu, laakiin Ilaahayna waa la ogeyso, caalamkuna waa la ogyahay anaga argagixiso qorin, ma garanaysaa? Waxa weeye Itoobiyaanka waxaa kusoo qaxaystaana kaalaya dee intaa garanayna way dhaaftay, xabadda nala riday weeye moogti. Argagixisada soo gashay waa tay adeerqaale Arab bay yidhaahdeen waa argagixiso oo dib markii xabadii.
Haye, laakiin qoladiina Garxajiska ah haddaan runta sheego, Arab Sheekh Isxaaq maanta oo nimankaas dagaalka waa ku jirin, laakiin qaar badanoo idinka ka mida dagaalka kuma aydin jirin, runta haddii la sheego.
Yaadeer, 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 horta dhegeyso adiga imika idaacad gaara dhegeysta.
Been runta.
Cabdiqarow, Cabdikariimo, adigaa laftirkaagaaba idaacad gaara dhegeysta. Ilaahayga waa taseega hadda now Facebookaaga luuqad igu soo qori doonta waxa kugu qoran, ma garata? Idaacado bartanaa ku dhex geyn doonaayo waxa weeye realitiga dee, ma garanaysa? Luuqad kasta lagu qorayo, luuqad kasta wixii jira, meydadkii waxa weeye maxaabiistii laga soo qabanayo. Heer waxaanu gaadhnay maxaa New Booliska intaanu dhulkiisa kasoo dhex qabsano oo aanu anagu Hargeysa iyo waxa weeye kuwa dhaawaca iyo kuwa maxaabiistaaba Hargeysa iyo Beligubad loo soo qaxaysano. Heerkaa Soomaalida gaadhay ee ku dhacle annaga ahay waa keen hana noo sheega balookaas. Soomaalida waxa weeye xabadooda marka laga yaabo la yidhaha waa argagixisa deegaanka soo gashay. Waa gaala.
Maya Maxamedo, wixii dhacay way dhaceen, bal xalka usoo noqo, maxaa xala?
Horta dhegeyso, waa gaalay noo soo gurmada moogti, waa argagixisa, gaalay noo soo gurmada, xabadda lala riday weeye moogti. Saasay tahay marka deegaankaygii waan joognaa weliga iyo Allaha yidhaaheen haddaanu Isaaq nahay reer Sheekh Isaxaaq, annagu waxa weeye rag dhimashada waa geeyaa, alla waxbaanu dilaa, waxa weeye haddii wax laga dilana raggu dhimasho waa geeyaa.
Cabdikariin, maxaad ka dhegaysanaysaa waxaan labalabada ee beenaalaha?
In adeer quruxay magaciisa qaar baa saaran oo wiil
Maya Maryana soo dhowow, waa la iska
Anigu
Absamaa,
dhegeystaa reerka.
Cabdiqani wii garanayaa.
wiil laftarkiisa Absamaa baa hadalka dhameeyey, isagaa ku xigay in adeer sug.
Jaajarkaa iga dhammaanaya anaa iska
Anigu Cabdiqani wii garanayaa tu reer Sheekh Isaxaaq iyo tu
Haye in adeer macaanto waayahay, in
Dee
kaleba
adeer sug, second second sug.
waxaan beenta labalabada waxa dhagaha.
xaashaliya waxaad doonta dheh.
Quruxay hadda in adeer macaanto wiil waa ogaadeen, wiilka inala saaran waa reer Isaaq, isagaa ka horreeyey, wuu dhameeyey, isagaa hadda qaatay, adiguna ka daba tag isug in adeer macaanto mar yaraydi haye waaya.
Dhegeyso.
Wadbal Maxamed, soo kuf, soo kufi, gabdhaha kalaan siinaya waaya. Soo kuf.
Yaa qaali waa diyaar oo soo kufiraya. Yaa waxa weeye taariikhda weli ma dhicin deegaan reer Sheekh Isaxaaq leeyahay, amba Itoobiya ha ku yaalo, amba waxa weeye Somaliland ha ku yaale, amba meel kaleba ha ku yaale, weligeed may dhicin deegaan reer Sheekh Isaxaaq laga qaaday.
Haye.
Adba taariikhyahan baa tood soo baari kartaa moogta dhul Isaaq iska leeyahay, iska leeyahay.
Waaya.
Anu ma sheegin dee Laascaanood imika day kula soo carar Laascaanood waxaad adigu Cabdikariin oo leedahay oo dee dhul maanti lahaa moogta.
Maya, idinku reerkan eeg dowladda.
Maxamedo, Cira muxuu ka yiri? Cira muxuu ka yiri? Waxa ku bal dagaal.
Waa argagixiso baa la yidhi Ciro de, Ciro iyo nimanka halkaa joogo 26 qof baa Hargeysa jooga argagixisa oo dowladda Itoobiya, sodoonka Itoobiya sheegan. Nimankan meesha jooga waa argagixiso caadi ah. Ictisaam baa Hargeysa qabsaday, taa waa la ogyahay, taa waa la ogyahay. Reerkan meesha joogana wiilkani halkan waxaan uu qoraamay waxba kama jiraan. Inaad soo kufi asxaabta kale aan siinaynaa.
Kufiye bay inaad ku soco.
UK Maryan miyaan siiyaa mise adaan ku siiya? Gabadhii meeday? War gabadhii maxaa la qaatay marka? Iyadan ba hadda islahaa.
Kirinow dee horta
Gabadhii way degtay, bal laba iyo saddex ma ka dhahaa?
UK qaado. Dee dumarka waxaan gabdhaha waxaan ku nacay inaad waxbaa soo kiciyo gabdhaha oo si u joogaan bay haddana boodaan. Waxa weeye hay bal qaado gabadhi halkaa ina maagaysa bal hadda ma joogto.
Inaad ku soco ku soco inaad UK.
Ah, war libaax baa jooga, libaax waa ku salaamay horta.
Madaxna waynu siinaynaa.
Ah, libaax waa bacbaclo weyn weeye.
Ha, libaax isagu waa habar jecel, waa habar jecel.
Eega hadda hadda Cabdikarino waxa eega xaqiiqa ah dee waxyaalaha khayaali haddii laga tago eega Saab TV oo kale.
Waa khiyaali wey waxaas hadda inaad
Horta
Horyaal
iska dhegeysanaynaay.
Cabdikariinow Ah, horta Cabdikariinow, Soomaalida waxbaa isaga khaldan.
ogaad ogaad Horyaal Horyaal TV Home Cable TV.
Haye Cabdikariin qolkuu iska leeyahay ma noo soo raacaa leedoo ninka nala qabta mise wixii jira ka hadlaysa
Haye.
Maxamed waa hadashay inaad erbal muur gal
wixii jira ka hadlaa.
Dee
bal marka.
Maxamed isu gabadho ha hadashay.
Iminka Cabdikariin waxyaabaha xaqiiqada aniguna xaqiiqa kuleeyahay, iyaguna xaqiiqay kuleeyihiin.
Ha loo daayo. Ha loo daayo. Ha loo daayo waaye, UK ha loo daayo waaye, inaad u daa gabadha ha hadashay.
Ay waa u daynayna laakiin dayaanay ku odhan garab saa ku tiraahdo garab saa ku tiraahdo ila qaba ninkaa ku tiraahdo waa ogole.
War bal Maxamed oo muur gal dee, Maxamed kale cajalad xumaatay baa. Bal muur gal Maxamed.
Maxamed dee sugda inaad gabadho ha hadashay inaad Maxamed haye hadal UK.
Ah, bal Maxamed oo muur gal dee. Cajalad xumaatay baa Maxamed.
War Saab TV soo fiiri hadda, Saab TV soo fiiri waxa weeye.
Inaadeer waxba Isaaqa looma sheegay, Isaaq waxbay dhegaystaan, muurka gala.
Ha ha anaa arkay. Ma fahmayaan haddii kale haye way.
Ah, isma fahmaysaan. Horta Maxamed Cabdikariin waa ku salaama adiga asxaabtaadii dadku dhegeysan. Horta Soomaalida waxbaa isaga waxbaa isaga khaldan.
Soo dhow inaad waaye.
Horta meeshan laga hadlayo waa Itoobiya. Ma ahan xaafad Hargeysa ka mid a iyo xaafad Burco ka mid a, xaafad Boosaaso ka mid a. Itoobiya waa dowlad weeyaan. Nidaam iyo sharci baa ka jira.
Reer baa soo guuraya, reer hebel baa reer kale la daga, waxaa kama shaqeeyaan waddanka. Waddankan sharciya nidaam baa ka jira. Soomaalidu 30kii sane bilaa dowladda ahayd dowladba ma garanayaanba. Soomaalidu qabiilka waxay u yaqaaniin, qabiil ba u yaqaaniin dowladnimada. Reer quraaco geedow soo guura, reer quraaco dhiigga keena, reer faataxow rasaasta keena, reer gurayow taayirada keena, reer jaamacow waxyaaba noocaas Soomaalida ku shaqaystaan 30kii sano ugu dambeeyey. Waa dowlad qaaraan ku dhisan. Soomaalida dowladooda xitaa waa qaaraan, waa dowlad qaaraan ku dhisan. Meeshan Etoobiya la dhaha. Soomaaliya anagu qararada sabankaan degannahay. Qararada sabankan waa dal fawdo ah, waa dal argagixisadu ragaadisay, waa dal musuq maasuqa, waa dal laga adeegto, waa dal nabadgelyo loo joogo weeyaan. Ciidamadan Etoobiya sheegaysa dalkan nabadgelya Soomaaliya u joogaan, ATMIS bay ka mid yihiin. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. Inta la iska yaaco Hargeyso xuduud la iskama geli karo. Soomaaliya saddex dal bay xuduud la leedahay, waa Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya. Saddexda waa saddex dowladeed, xuduud sharciyeysan oo UN ta ag yaalla weeye. Cid ka xadgudbi karta xitaa ma jirto. Itoobiyana ma soo geli karto oo dagaal kuma qaadi karto, Soomaaliyana dagaal kuma qaadi karto. Waa xuduudka xadka ee saxda UN ta yaalla weeye. Dal dal ku duuli kara male. Horta waa inay dadku wax fahmaan. Anuu garan maayo Hargeysa iskuulla lagama dhigamaya. Taas waa kow. Dowlad dadkeeda wax ka dhexdhacay qof kale kama hadli karo, walaa isin, walaa boqor, walaa garaad. Dowladda iyo shacabkeeda iyada xalinaysa. Xadka kama tallaabi kartid. Sharci uma qabtid inaad Jabuuti gashid, sharci uma qabtid inaad Kenya gashid, sharci uma qabtid inaad Etoobiya gashid. Waa sharci darrada ka jirta meesha weeyaan. Waxaasoo kalena weliba waxaa laga dhaxlaa ciqaabo waaweyn. Intaa qori iska qaadatid inaad dad meel fadhiya iskaga furtid oo booliis laysid, askartiisa xiritid. Niyuu boolisku qabiil maahan, dowladda Etoobiya u shaqeeyaan, ciidamada Etoobiya federaalka ka mid yihiin. Waxbaa reer hebel iyo waxbaa reer qurac iyo waxaa adduunka kama shaqeeya. Waddankana sharci buu leeyahay, waa dal Etoobiya la yiraahdo. Ciidamadooda nooc kastay leeyihiin, cid kastoo Soomaaliya ku jirto, Soomaali Galbeed madaxweyne Mustafa Cagjar bay hoos yimaadaan, qabaa'ilaadkay hoos yimaadaan, qabaliyaadkaasaa laga xukumaa. Waddanku sharciya nidaam buu leeyahay. Meel la iska yaaco fooba Soomaaliya oo kale maahan, maahan Boosaaso, Hargeysa maahan, dalkan Soomaaliya burburka ee foodada maahan. Marka waxaan leenahay war dowladnimada ha la barto, dadkaas shacabka wixii dhintay Allah u naxariisto,
Annaga daarood nooga sheekeynayo sharciga daaroodaaba nacay.
labada dhinac Allah u naxariisto.
Sharciga Daarood inaad maaha, sharciga dowlad deegaanka laga sheekeynaya dee kuwiinaysidba.
Shaati shaati baad iska xiranaysiin, waa laidin jeedaay. Shaatiyaashan annaga nagu xasilaysiin.
Muurka galaa soo kufiya inaad wax
Waayahay, isagina
Horta idiin
barato,
waayahay.
naqsaya wallahi daarood sanadkan idiin marayna.
balaa soo kufiyo inaad dadka wax u sheegto.
May.
Horta Soomaalidu waa inay wax bartaan. Inaad dadka wax u sheegto, inaad waxaad sheegaysid taqaan baa ka horeysa. Waa inaad barataa sharciga iyo rukulaarka iyo ruulka dalka ka jira. Reerkaygaa qurux badan iyo calan baan samaystaa iyo war waddankan dal baa iska gashay, taarika aan la aqoonsanayn baa wadata. Waa maxay Somaliland? Saddex dalka taarikaa ku geli kartaa: taarikada Jabuuti, taarikada Etoobiya iyo taarika Soomaaliya. Taarika kale waddanku ma geli kartid. Sharci darrada anu markaan idin leeyahay Soomaalidu inay wax bartaan oo sharci bartaan waa waxaas. Taarika yaroo loo kala layska soo qaadanaya ama Puntland ama Somaliland, Hargeysa ka shaqeysa ama Laascaanood ka shaqeysa, dal baa lagu gelaya. Markaasaa la leeyahay odayaal baa soo galayoo waxaas waa sharci darro. Odayaashaas waa la iska soo daynaya hadda.
Dowladdan Muuse Cabdallaha ee masallaha joogta UK ka waran ninkan Ciro? Waxaa iyaga laftirkooda waxaa lagu eedeynayaa Etoobiya hadda way kasoo horjeedaa.
Dee horta Etoobiya hadda Xasan bay cilaaqaad la leedahay, dee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya u dhaadhacday. Niyo aniga waxaan ku sheegayaa meesha haddaan laga joogin oo dadka dib loo soo celin oo nidaamka laga shaqayn oo dowladooda aysan u hoggaansanaan, ciqaab weyn bay kala kulmi doonaan.
Waay.
Ay bal
NGO baana lagu raadsanayaa. Marka anigu waxaan oran lahaa dalka iyo dadka halkaa in si nabadgelya loo noolaado, dadka deegaanka degan qoladaa doontida annaga waxba naga madar gabooyahow, laakiin systemka waddanka ka jira inaad u hogaansanaatid, madaxweynahaagana hoos timaado.
Waay. Waay.
Waan ku salaamaya.
Libaax ma siiya? Libaax baan siinaya kuwiina inaad qurxay waa soo daawatay balse waad siinaya.
War waan ku salaamaya Cabdikariin oo abti aad baan kuu salaamaya adiga khiyaarta kuu saaranba.
Haye maye qolka cadaalad weeye, inan baa hadashay.
Soo dhow bal horta asxaabta aan hadhin baysi war.
Cabdixakiinow, qolkaaga wuxuu noqday qol cadaalad darraa u noqday wallahi.
Libaax libaax ha dambeeyo.
Maya, ma kuwiina ma aha inaad libaax de wuu ka inaad abti kuwiina inaad Saudiga adigu naga digay haddaan soo qabsatay sug.
Iyada ii daaya.
Haye imika inan baa hadashay libaax muxuu ahaa dee?